Hambalyo Real Madrid fans. War dhafar iyo waxaa isku keen darteen iyo guuldarre iyo banooni xumo iyo cajis dhan isku keen darteen. Ciyaarta dooda ugu badan waxaa waaye Alvarez iyo rigooradiisa. Alvarez rigooradiisa waraa hadda kasoo baxay. Horta dadka waxay ku doodayaan double touchka sharciga wax sax ah waaye ee VAR-ka ay sheegeen, sababta loo diido way saxan tahay. Sharciga footballkana meel laga marma laha, laakiin laba mar ma taabtay, su-aashaasaa taagneed. Hadda waxaa leeyahay inuu laba mar taabtay angle cadeynaya sax lama arkin, laakiin waxaa soo sheegay technologyada kubadda ku dhex jiro, macnaha kubadda camera ku xiran, technology badan ku jira, leenka markay dhalato xitaa oo soo sheegaa. Soo kuwaasaa sheegeen lagu leeyahay double touch inuu sameeyey. So VAR waxay adeegsatay aaladaas si ay ku ogaato inuu double touch sameeyey, laakiin angle sax oo cadeynaya male inuu double touch ninkan laba mar taabtay. Kaamirada angle-kii oo koornada xageed inay naga tusaan la rabi, mana tusin. Marka wax lagu qanci karo waa mar haddii la technologyada soo sheegtay. Atletico Madrid banooni macnaha hadda oo ciil ah waa dhigi karta malaha rigoorooyinka taas camal bakti nasiiba iska heed Alvarez inuu laba mar taabta. Marka hambalyo Real Madrid, raggan shaxaad iyo waxay kusoo baxaanba waa soo baxeen. Ayaga naftooda rigoora iska khasaariyeen, Vinicius khasaariyeen, Mbappe rigoorada ninka lagu galay ahaa Vinicius qaado dhahay. Dad badan waxay isleeyihiin Vinicius rigoora qaataha koowaad ee kooxda waa maya. Haddii ha aad dhahdidna waay oo loo bixiyay 5 daqiiqa ciyaarta ka dhiman rigoora qaataha koowaad kooxda ma noqon kara. So ani waxaan qabaa Mbappe maalmahaas culeysyaa saarnay, adeecadaha culeyskooda looga dejinaya isleeyahay. So marka rigoor qaataha koowaad still waxaa waa Mbappe, saana lagu bilaabo. Waxaa ku cadeynaysa rigoorada culeyska meesha ugu badan waa ninka bilaaba, culeys badan ka jira. Salah xale u bilaaba rigoor qaataha koowaad kooxdana badan rigoorooyinka lagu bilaabaa. Ninkan nin hadda misdhahay hataa Mbappe rigoorada ka cabsada, laakiin culeyska iyo buuqooda uu iska wareejinaya. Galbal adiga walaalkii adile gal camal iska heed. Ninkan istaji waaweyn rigoorooyinka soo qaatay, mas'uuliyad hore uu soo qaatay, wuxuu yahay waana tusay. Marka hambalyo Real Madrid. Next Arsenal iyo Real Madrid waaye. Arsenal sanadkan difaac ahaan aad u fiican tahay. Real Madrid dan hadda Real Madrid oo Arsenal lagu cabsin karo waa u dhihi kartaa maka arkeen, laakiin Arsenal iyada nafteedaaba gool dhaliska dhib ku qabtaa, goosha meesha ay ka jirto ma yaqaanaan ciyaartooyda Arsenal hadda weerarka. Saka hadduu soo laabtay xitaa still Arsenal waa ku adkaan doontaa. Ani maanta waxaan qabay inay Real Madrid soo gudbi karta. Still waxaan qabaa Arsenal iyo Real Madrid, Real Madrid inay sii gudbi karta, anoo ka fiirina gool dhalin xumada Arsenal iyo waxaas iyo adkeysiga ay leedahay Real Madrid difaac markaa gashay. Arsenal difaac haddaa ka xiratid box kortiisa maantana iskaga baastamaysaa, ma rabta boxka gudihiisa inay wax badan ku sameysa. Haddii kuwa ku sameyn dhahay xitaa waa ku adagta, ciyaartooyda goosha dhinaca jirta ma yaqaanaan. Marka taasaa keenaysa Real Madrid soo soconaysa in la ana sanadkan Real Madrid inay soo socotaan rabaa. Dhinaca kale haddii aad soo gudubto xitaa still PSG afka lagu gelina, miisaanka in lagu saaraa rabaa, Vitinha, Neves isku dhuufsadaana rabaa dhexdaas, Kvaratskhelia intii lagu dhaa lagu waalaan rabaa. Haddii aad kasoo gudubtin anaa xagga sii joogo. Dhinaca kale kulamo adag ka jira. Kulanka ugu adag waxaa waaye Inter vs Bayern Munich. Bayern waxay nasiib ku leedahay kooxaha hadda wax ugu fiican ay heshay ay heli karto waa October iyo December, November meelahaas waa ka jiiftay xilliga Barcelona garaacaysay. Hadda form ay soo noqotay. Waxyaalaha koobka lagu qaadana waxaa waaye Febraayo waxay kadib haddii form ay soo noqotid, waxyaalaha koobka lagu qaado ee lagu guuleysto waaye. So aad ay muhiim u tahay. PSG camal xilli halihii hore waa ka jiiftay. Dad Arsenal hadda waxaa qabaan haddii Real Madrid ay kusoo gudubna PSG waa dilayna. PSG darada dishay. PSG da form ma ahayn, xaaladda ku xumeed, Mbappe ka baxay, macalinka inuu isku aadiyo kooxdan shape-ka uu isku aadiyo isku daya waa isku soo aadista. Hadda PSG di markaas aala dheshay PSG dan wax isku dhow ma habeen iyo maalin ay kala yihiin. So intaas inay fahantaa rajeynaa. Kooxaha weli hadda marka PSG December wixii ka dambeeyay form soo noqotay. Kooxaha mar kastaba bilaha dambe ee xil ciyaareedka form soo noqonayana koob ay ku helaan, waxayna ku helaan. So waa arki doonaa. Marka Bayern Munich form ay soo noqotay, hadda isku soo aadaysaa. Weliba labadan lug hadda ay la dheeshay, lugay ka horreeyay waa liidatay, laakiin Bayer Leverkusen qaabka u gashay si xaraga leh, raaxa leh ugu soo baxday. Weliba hadda inta ciyaaraha haddii aad isku wada daawatay, inta la arkay kooxaha ugu bandhiga fiican ee ku jirta Bayern Munich. Waxaa la dheeli doontaa Inter Milan oo difaaceeda shub aad u yahay. Waxyaalaha loo yaqaano open play in laga dhaliyo aad ay u adag tahay. Set pieces kale xoogaa gool laga dhalinaya. Open play waxaa waaye ciyaaraha gool oo waxaa laga hadlayo. Open play marka lagu dhahaa ciyaarta caadi u socoto, gool in dhaliyaa la rabaa. Corner iyo set free kick iyo waxaas wax ahayn, gool caadi in laga dhaliyaa la rabaa. Rigooro iyo lama rabo. Foor gacanta lasoo tuuraa nafteeda xitaa way ku jirtaa, waxay imaanaysaa set pieces waxay soo imaanaysaa, lama rabo. So Inter gool caadi inaad ka dhalisa aad ay u adag tahay, laakiin markaan miisaan sax ay wajahaysaa, rag faraq eh uu ku jiro Jamal Musiala, uu ku jiro Harry Kane iyo raggaan oo dhan hor u taagan. So waa adkaan doontaa gool Aubameyang in laga dhalina iska caddaay. Waxaa la tagaa Munich la tagoyaa. Ogowna Bayern Munich waxyaalaha rajada fiican siina sanadkan finalka Munich ka dhacoyaa. Ogow inay meel xun ku haraan ma rabaan kooxda markii gurigeeda lagu sii dheelaya og tahay finalka favorite fiican waa hadday tagta tagista bis ka xigta. So inta kulan macaan u noqon doona kulli aad u adag. Inter form ku jirtaa analysis iyo kulamadaas waqtigooda insha Allah waa soo samayn doonaa, aad soo soconaa. Bayern, Barcelona Borussia Dortmund ay ku dhaceysaa. Haddii soo gudubta labadan kooxood midkii soo baxay sugaysa, kadib final waa kule uu soo orod maaha. Waxaas oo dhan shaqo badan ay u baahan yihiin. Real Madrid iyo Arsenal kii soo baxa ayagana waxaa sugaya balaayo kale PSG. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal, aan soo socono. Mar kale ambalyo Real Madrid fans. Arsenal Atletico Madrid aad u taageerayaan, Atletico Madrid ay rabeen inay aansa ila tahay, Real waa ka cabsanayeen. Mar kale aan kugu celinaa, Real Madrid aan rabaa finalka inay imaata. Warkaan dhan waa ay dhiba. Real Madrid koob arkaysa lama celin kare, meelahan semifinalka waa ta finalka hadday imaata lama celin kara. Warkaasaana dhibay. Weli aniga waa rabaa rowa lagu amahana. Waxaan jeclaa lahaa wadadan Real Madrid ay soo gashay inaan soo gashay meelahan Real Madrid askiga hor imaana. Waa ila fahanteen oo malena waagii MSN aan saas dhehayni waa weyne marka kasta, laakiin eedda Barcelona aa lahayd marka u fiirisad, sababtoo Real waa soo bixis, Barcelona ayadaa hareysay. So haddii soo bixi lahayd waa iska hor imaan lahaayeen. So Barcelona eedda lahayd markii dhankaas loo fiiriyey. Mar kale sanadkan eed ma haddana Barcelona eedda lama dhihi doonaa maya. Wadaan kusoo jira xaggaa noo balana, finalka noo balana. Waa idin watay inaad soo baxdiina rabe, asxaana ma idin wadaan, runtaa idin sheega. Gambar macnaha ada laba boglo maqashay ada gambarna gacantaa waa ku wada, gambarna intaa ku wataa. Mar waxaan rabaa inaad finalka imaatid aan ku dilo oo aan tuso kooxahan kale in lagu dili kara. Mar waxaan rabaa PSG in af u gashid, miisaanka lagu saaro, horta lagu shaqshaqa waa rabaa inaan daawado. Haddii aad haddana ma diida, haddana macnaha waa okay ita waa iska rabaa, waa macnaha laba buglo, waa macnaha laba buglaha mise laba aflaha lagu sheega saas camal waa ma dhimina. Macnaha meel kasto wixii dhaca wixii camal ay leedahay. Marka aas la socona saaxiibayaal, hambali aan leeyahay mar kale